Imika ma soo marin.
Waxa weeyaan maya, waxa weeyi hadduu garanayo gurigayaga dee hamka ha ka soo dego, maxaaba u diiday? War adduunka waa la wada joogaa. Ha hadduu karayo aniga bac dhuusaha igu soo gungunto, dhuusooyin fara badan oo isku soo daray, aniga hawada ha isoo raaciyo, muxuu iga bedeli karaa miskiinku? Isagii baa kunka shilin marka la siiyo qoslaye. Naag tashatay oo tallaabsatay muxuu ka qaadi karaa? Horta hanjabaadda anu wax uma arko, waayo boqolaal isaga ka horreeyo aan wada shaqaynay inta ii hanjaba waxba iga bedeli waaye. Mid kale igama bedelay naag
Horta air power walaala, ninkan waa ayo sidiisaba? Horta waa ayo?
Adeer, Habar Jecluu sheegtaa, laakiin ninkani waa basaas, islaan Dhulbahantaana wuu qabaa.
Habar Jeclo
Marka ma islaanta Dhulbahantaa inaga soo dhashay?
Haade maada ninkii qolka Afrika joogi jiray Inaadeer, waa ninkii qolka Afrika joogi jiray ugu qornaan jirtay xoogga qaranka, ma xasuusatid?
Habar Jeclo ma inagaa isku maxay noo keenay? Wuxuu doonabaha ugu qornaada, Habar Jeclo beri bay degantay, anagu ma beri baan deganay? Doorada Jaamac Siyaad iska celi dhaa, maxaa anaga noo keenay?
Qorilugu difaac ka dha, Qorilugu iyo dhulka difaaca.
Yaa Qorilugud iyo Shangeed iyo meelahan dadkii la eryanayo, waa tan imika Ceerigaabana la kala goosanayaba. Ceerigaabo soo tala yidhi waanu qaadanaynaa.
Way ogol yihiin waxaasi, way kula soo heshiiyeen.
Maayirka ahaa dhiig kusoo booday maskaxdii, naxdintu ka naxay ee odaygii koomu ku jiraaye Ismaaciil Xaaji
Way kusoo heshiiyeen, way kusoo heshiiyeen Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif yaa kusoo heshiiyey.
Odayga Khaalid baa ku dhuftay wuxuu yaalaa gargaar buu yaalaa.
Naxdintu ka naxay baa lagu leeyahay odaygaasi waa wax
Gargaar buu yaalaa inaad gargaar, dhakhtarkan gargaar buu yaalaa.
Haa, because odayga cilmi buu waxa la odayga lama dhaafiyeen sheekada hadalkii lagu yidhi Waxa la yidhi
May Royal buu yaalaa. Royal Hospital, Royal buu yaalaa, Royal Hospital.
Haa, waxa la yidhi dhiig baa madaxa kaga booday, naxdintu ka naxay baa la yidhi markii waxaa loola yimi. Balka waran.
Haa, marka tuugtan Xirsi baa hogaamiya ictisaamka iyo ina Khaliif baa ku jira.
Sida rahay guurguur wax guurguuranaysaa, wax ka siiya ma garanayo. Anu laba maado mid baan kala garan waayey, ama inaynu
Inaadar dowladdu, ilaah baan idinku dhaariya, dadkaasi markay istaba socdaan ma roboday u eg yihiin mise dad caadiya u eg yihiin? Ilaah bay og, dad beri hore dhaydkoodu dhacay baad moodaa oo roboda ah, robod weliba bilaa baytariyaad moodaa oo ciirciiraya.
Naa qosolka midika dhameeya maanta.
Ummadii
Naa maxay ahayd meeshii reer Abdal? Haa, reer Abdaloo bahdilay ina Maama Malyuun, ma arkaysiin bahdilaada ku dhacday ina Maama Malyuun ee xataa la salaami waayey? Adeeruu dabada ka galay, adeeruu dabada kaga jiray dee.
Waan arkaya Cabdalla Sandheere wada socday.
Waleeya bila dabaduu kaga jiray. Marka waxa ku arko bulshadaba dabaduu ka gelay. Naa wuxuu fulaysanaa wadnuhu fug fug, markaad saa u eegto de egle waxa jira body language, fug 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 wadnuhu.
Horta gabadhii batorinaysayna ka Cabdidheere la idhaa bay calanka saarsaaraysay. Maxaa horta ka qaldana reer Abdaal?
De inaadeer way bahdilayeen. Waa nooc Waa Subeer Awalkii la yaqaanay, jah, Subeer Awalnimo waa dadkii la yaqaanay ee Ilaahay.
Oo maxay meesha ka dooneen iyagu? Maxay ka dooneen?
Maxay ku sameeyeen Bawre maan daawanay, maxay ku sameeyeen inaader?
Horta maxay ka soo qabanayeen?
Adeer, way bahdileen, xataa way salaami waayeen.
Waa la duubayayo.
Uu baqdo, adeeru dabada ka galay.
Waa maxay ka salaamay?
Iyo Cabdidheere dee ka booliiska haysta, labadaasay ku dhegdhegayeen, isagana gacantuu hayayo, saasuu Cabdilla Sandheere u daadahaynayay. Muxuu ahaaye, khadarka kan la leeyahay gacantuu daadahaynayay. Markaa meesha maceel
Waayo adeero siduu gacanta ugu ilaalinay maad arkaysay?
Waan arkay gacanta maguu sii daynay. Midda kale maxaa
Uu baqanayay dee alla wala weynaa.
Abdaal maxaa laga furayey? Maceel baa la qodayey? Maxaa la sameynayay? Maxaa laga doonay Abdaal? Talow dadka maxay usoo qabanayeen? Ma iska tegeen meesha?
May Koley waxbay aduu hawl baa jirtay, laakiin dee anuu xaban ka helay.
Shaqa ma hayaan, eeg dhegeysta.
Ku socon
Mid baan ii sheegay, shaqa ma hayaan howlahaasoo kale. Wasiirka arrimaha gudiyo taliyaha biliiska oo kale shaqa ma hayaan. Cashuurtii daraad waa kuwii shanta wasiir soo garab joogsaday, kii dowlista, kii madaxtooyada in maamuliyo, waxaasoo dhan.
Horta waxa weeyaan waxaa jira in adeer wax badan baa jira oo ummadda laga qarinayo.
Shaqaa la hayo, shaqa lama hayo, programka dowladda lama garanayaba.
Soo ma ogidin Cabdalla Sandheere shirkii shalay Khamiistii dhacay in loo diiday inuu ka qayb galo?
Oday London joogaa ka sheegay maanta, oday London joogaa sheegay arrinkaa, yidhi isaga iyo shan wasiir oo kale maad aragtay.
Waa runta. Waa sax wey.
Cabdalla Sandheere anuu sidan ku haya oo warka tiraba saddex jeer ayuu diiday, xataa ayuu doonay inuu istiqaalada dhiibo, waa laga diiday.
Madurbaba.
Labadii wiil ee u dambeysay shirkii la galay golaha wasiirada kama qayb gelin isaga iyo wasiir arrimaha gudayaasha iyo arrimaha dibadeedka kamay qayb gelin shir.
Dhegeyso. Markii Muuse ciidanka laga qaadayo isaga laga amar qaadan.
Oo dee isagu wasiirka arrimaha gudaha yahay.
Ciidan baa tababar loo soo xireeyey, waa kaa la inoo soo qoray. Waa Subeer Awalku, waa update weeye, sidaa wax u ogaada.
Haa, marka inaad waxaa jirta wax badan baa jira oo dadka laga qarinayo oon weli lasoo bandhigin. Waxaa jirta midda kale dee xisbigii Kulmiye oo isaguna doonaya marka dhammaato 100kii cisho dhammaadaan in wax badan lasoo bandhigaa la doonaya. War wax badan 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 baa jira oo lasoo bandhigi doono markuu Rabadaan dhammaato. Waayo 15-ka bisha.
Markaa eeg, isagu waaba wasiirkii amniga ee muxuu uga qayb geli waayey shirkii la gelayo?
Inaad dhegeyso.
Ilaa amnigu waa
Waa laga reebay, waa laga reebay, laba jeer waa laga reebay.
Waa laga reebay.
Waa laga
Dhegeysta inaad 100kii cisho.
Markaa ma falaawar baa haddii laga reebay ma falaawar baa isagu?
Heedha, waxaan idin waxaan idin idhi Dowladdii
De isaga iyo kan jaranka biliiska soo in haba sugaraba lagu caburiya lagu talagalay, wax kalaa loo dhiibay, wax kalaa looguma dhiibay.
Ba la yidhaahda.
Haa, inaad waxa weeyaan horta wax badan baa jirta. Waxaa la yidhi
Inaad wax soo bandhigayaana ma jirto.
Xisbigii Kulmiyana waxaa la diiday, Muusa diiday inay mucaaradnimadii dee bilaabaan oo waa kii ku yidhi 100 cishaa sugaysaan. Hal mar bay hadleen oo isagaa aamusiiyey.
Oo kii 100kii dhammaaday waabu dhammaaday imika.
Muu dhammaanin in adeere, 15-ka bishay ku buuxdaa.
Waa iska dhammaad, waa iska dhammaad. 12-ka bisha weeyaan maalintii dhaartii.
Rabadaanna way soo gashay.
Qosolka idinka dhameeyaa. Waxaa lay tusaa Iyo inta mucaaradad lagu bilaabay laleeyahay ina Maama Malyoon wuxuu ku dhacay musqusha, odaygii Ciro waa suuxay, Xirsi kabuu gacantu ku sitay.
Kolley bacda Rabadaan baa laga dhigayaa.
Anu waxaan ka baqayaa waxa soo socda iyo wadna gariirka dhici doono. Anu waan sii qoslayaa moogta, waxaan diyaarsanayaa markay iminka Rabadaan ku dhammaado salool badan baan diyaarsanayaa sidaan u daawado filimka soo socda. Dee filim weyn baa soo socda, ininku waxa ma ogidinba, iska aamusa.
Haa wallahi, filimka weyn baa soo socda. Oo dee kii Maayir Doox joogna wuxuu sameeyey waa ogtii, soo ma ogidin?
Maayir haa Kenya ayuu dawarsanayaa.
Ha, waxaad sheegaysaa inankii Soomaali baan meesha u jooga Kenya wuxuu ka dhex lahaa anigu caasimadaha Soomaaliyeed aabbaha Soomaalidu
Maayir Doox joog wuxuu ka horumarinta magaalooyinka Soomaaliyeed ayuu ka qayb galay shir loo qabanayo oo waxaan ku dhaqaalo lagu siinayo meeshaasuu dhaqaalo u doontay.
Lacag buu doontay isaga xogiyii buu kaxaystay.
Dhaqaalaha weliba uu doontay, aan kuu sheegay magaca Soomaaliyeed baa lagu doontay weliba budget.
Xogiyii buu kaxaystay. Xogiyii buu kaxaystay, xogiyii.
Dee wuxuu waxa lagu doontayba dee magaalooyinka Soomaaliyeed baa lagu yidhi.
Laakiin faa'iidaysanaya Wal waxaan leeyahay Waaryaan 150-ka lacagta fadaraha LGBTQ-ga soo direen laydinkaga dhisin dhulkiina.
UN intaa bixinayso xogiyina uu kaxaystay. Xogiyina uu kaxaystay.
Eegada waa digniin. War lacagtaa waxa soo diray ragga isbedela, ragga la fuulo, naagaha maxay maxayga ma aqaano, hadli kari mayno. Marka waxaan idiin sheegayaa tolkayow, 150-ka iyo 26-ka Juun iyo Ibraahim Kob yaan la keenin. Ibraahim Dhagaweyne, haa, adoo weyn ila magacii horena waan bedelnay.
Haa, Dhagaweyne.
Walnahay waanu bedelnay magacii hore oo Ibraahim Dhagaweyne, mujaahidkeeni weyne ama mujaahid baan weyne annaguba. Marka horeba qalad baana looga bixiyey meesh Ibraahim Dhagaweyne, meesha la yidhaahdo 26-ka Juun isku wada geegee, yaa la idinkaga dhisin lacagta laga soo qaadayo Nairobi. Please tolkayow diida, waayo lacagta LGBTQ.
Waxaad la hadlaysaa Tolkaaga mise ma tolkaaga la hadlaysa mise inta Somaliland dhan jeclaa la hadlaysaa?
Maya, inaad arrintaasay u badan yihiin.
Waa meesha.
Eeg, the problem is halkay u badan yihiin baa halkaasa. Dadka Somaliland jecel Somaliland qarannimadeeday badbaadsanayaan oo iyaga taa waa la iska raacayaa, oo taasi waa minbari ilaa galbeed baa la isku raacayaayo. Markay Somaliland taagan tahay naftaynu dhiibaynaa weeyaan, laakiin iminka waxay taagan tahay caasimadii iyo xaafadihii aanu deganay.
Aan kuu hayaayo Wuxuu yidhi baa la yidhi 150-ka anigu lacag gaadha ma hayo, waa usoo dawarsanayaa. 150 kuu dawaro tegay baa la yidhi, wadadii 150-ka.
150-na ma dhisayo kaasi, uu iska hadlayaa.
Maxaa idin aamusiiyey dee? Hadla, hadla.
Hees odhan jirtay ma garanaysaan inaad xaggee loo socdaa, siduu waa sidee? Heestaa maalintii la qaadayay baan idhi heestaasi reer Wadani hadday kursiga yimaadaan iyagay kusoo noqonaysaa.
Jawaaba iyagu wayna sii wadaan.
Wallaahi halcadiim imanka iyagii bay kusoo noqoto, siduu waa sidee baa laleeyahay, xaggee loo socdaa?
Horta imika shalay toole meeshii ma garanaysaa uu ma garanaysaa ninkii Abi tegey. Horta isagu sawirkiisii soo qaaday ninkii.
Horta Abiy mayane.
Balaaya waxaa ku uri meesha waa laysku dhex layn gaadhay.
Ha, Abiy inaadar waxaa ku dhacday Waxay Soomaalida ee la sheegaya ee hadlaysay waxay tahayba wuu soo ogaaday oo meeshii wuu soo dhex istaagay. Xabadda markii carruurta lala dhacayay halkuu ka daawanayay waa arkayseen. Waxa meesha ka socda wuu arkayay, sida meesha u socoto wuu arkayay, waxa meesha ka jira wuu arkayay. Marka waxa weeyaan dadkii dee shalay toole lahaa Xamar waanu la dagaalamaynaa, dareha Xamarkii lahaa shalay toole ciidamahana la siiyo waanu la dagaalamaynaa, haddana siday u hableynayeen iyo siday usoo dhaweynayeen heesahay kusoo dhaweeyeenna wuu arkayay. Caruurtoodii siday weliba dhiigga ugu galayeen u leynayeenna wuu arkayay. Marka wax badan baa isaga laftarkiisa u baxay.
Lacagtan uu wadan iyo shidada ku saara qaaday kolba in si loo soo qaadaya wax magac baa loo bixinayaa, waa magac bixisho, laakiin lacagtan waa lacagtii Ciro loogu ballan qaaday ee intaasoo dowladoodba dee uu la dagaalamayo rabayna Muuse Bixi meesha lagaga tuuro, waana lacagtii ku darsada ee
Waadhe su-aal maydi weydiiya.
awood la dagaalami lahaa, waayo inta kale Soomaaliya way ogosha, inta kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo intay nala deganiba way ogoshahay Soomaaliya. Waxay Ciro ku saareen bay qabaan, iyaga oo aan wax allaaliya waxay ugu soo gabadeen jirin dhibaatadii ay sameeyeen baa kursi lala doontoo la saaray. Marka waxaan waa lala qabaa lacagtan maayir dooxjoog loo soo dhiibay waa lacagtii Subeer Awal lagula dagaalami lahaa, lagu kala furfuri lahaa, la dhexgelin lahaa, hub loogu soo qaadan lahaa si loo ogolaysiiyo Soomaaliya ka mid noqdaan. Iyo idin hoos marin waxbaa jid la samaynayaa, waa la inoo tashtay. Reerkeennana weli waxay kaga dhegan tahay Somaliland.
Waaye kaaba habala.
Odaygaa yaree isku jira maaquraha la keenay ayay ka dhamaatay.
Soomaaliya maxaa yaala? Soomaaliya sotoniyadiis dubanaysa kaaba.
So Wixii yaalla
Xagee la tegi?
Waadhe naa bal heedhe inaad horta u kaadiya inaadeer siyaasad baa jirta qalloocan.
dee Soomaaliya inta lagu raro inta Inta lagu raro lagu dhex geyn maayo.
Ninkii maxaa lagu rari?
Ha Siyaasadaasaa lagugula isticmaalaya.
Inaadeer maxaa lagu rari? Lagu rari, laa ilaaha illa Allah.
Laguma rarayo.
Shalay toole markuu ninka Abiy Axmed yimiday meesha la yidhaahdo maamulka Talyaaniga.
Bartaasaa deganaanaysaa calanka waxay
Waxa ka xun ayr baaware nadkaa ka xun kaabo ma garanaysaa hadalkeeda mar dambe ay helaysaa. Soo soco.
Hadda ma lay maqlayaa?
Wuu kaa yaro googo ayaa wad, laakiin aan ku dhegaysanuune kolba intana soo gaadheen.
Bal ku soco. Aid baaware aniga khadkaa yara ciile shaqadan ku jira, khadka ay ciile mar horaan daldalmi lahaaye.
Okay, waxa weeyi horta Siyaasadda waa okay, ku soco.
Hadda okay ma yahay?
Waabuu kaa casaaday mar labaad. Eeg, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed maxaad ka fahanteen? Anigu waxaan u fahmay inuu yimiday gobol goboladiisa kamida, siduu u labisnaaya arkay. Eeg, marka dadku siyaasiyiin yihiin amba madax yihiin, waxaa la eegaa siday u labisan yihiin, fariinta ay sidaan, jirkoogu fariin bay sidaan. Ma arkayseen fariintii uu siday waxay ahayd waa gobol kamida.
Body language.
Body language, yes. Waxa weeye wuxuu lahaa meesha la yidhaha Banaadir amba Soomaaliya, meeshii La Grande de la Somalia, Somali Italiana waa part of Ethiopia. Saasuu ninkaasi sheegayay. Jirkiisu sidii wuxuu xidhnaa nin goboladiisa, sida maad aragtay Jigjigoo kale, sida maad aragtay isoo sheegeen Hawaash oo kale, sida gobolada dhulkiisa kamida, shirka Oromiya oo kale, si goboladiisa kamida ayuu u labisnaa. Eeg, markuu madaxweyne dal kale u wareegayo wuxuu xidhaa suit.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Wuxuu xidhaa suit. Markuu suitkaa xidho, wuxuu helaa markaas soo dhaweynta ciidankii ilaalinayay. Ciidan Ethiopian ay ahaayeen, 70,000 oo ciidan ah oo Ethiopiana ilaalinayay. Halkee la jooga ciidanka Ethiopianka ku ilaalinayaan? Anu waxaan isweydiinayaa.
Ciidankii Itoobiyaanka ilaalinayay calaamadii qaranka muu qaadan.
Yes. Calankii waa laga dhaadhiciyey calankii Ethiopia iyo sawirkiisoo kaliya la saaray.
Calankiisii baa lagu soo dhaweeyey.
That means madaxweynihii baa yimid ka dhigan tahay oo waa madaxweynahoogii, waa madaxweynihii maamulka Talyaaniga.
Aad iyo aad.
Waa siday ahaanaysa. Imika taariikh baa jirta, 1800 ilaa meelaha 86-kii waxaa dhacday Itoobiyaanka, ninkii boqorkii Itoobiyaanka iyo kii kale Itaaliyaanka ayaa dhul kala saxeexday. Waa sheekadii aan ka sheekeynayn lahaa. Addis Ababa wuxuu ku saxeexay dhulkiibuu Etoobiya u soo celiyey.
Haddaad aragtaan maababka gumaysiga hortii, Somaliland way ka go'an tahay dhulkana Etoobiya iskale. Wallaahi been idiin sheegi maayo, in yaroo xidhan oo dhinaca Kenyaanka dhacsiisan mooyaane, inta kale oo dhan maabka waan soo dhigi doonaa qolkayga arka. Inta kale oo dhan Etoobiya iskale, Etoobiya dhulkaba lahayd. Marka miyaan la odhan karin madaxweynihii Etoobiya weeyaan, madaxweynihii waa dhulku waa dhul Itoobiyana, isna waa madaxweynihii, kana waa governor uga mas-uula? Horta ma la odhan karaa? Anugu saasaan wuxuu akhristay dee, bal iqabta haddaan qaldanahay.
Sawirku saasuu muujinayay horta, magacyadii sawirku saasuu muujinayay. Calaamadii qaranka muu qaadanin, sidii nin safar u baxaya umuu labisanin. Hadda waxa weeyaan madaxweynaha Abiy Axmed. Marka dee way muujinaysaa ciidanka soo dhaweeyey, ciidankiisii bay haayeen oo ciidan Etoobiyaanay haayeen. Aad iyo aad way muujinaysaa inaad ar
70,000 oo ciidana. Eeg, iminka Somaliland waxay gashay wax la yidhaahdo MOU, Memorandum of Understanding bay gashay. Okay. Xabad askariyo Etoobiyaan in xuduudda Somaliland kama soo tallaabi karo. Eeg hadda, dadkeenu meelo dheer bay wax ka eegaan, meel fog bay tagaan, waxbaa lala hor cararaa, waxaas iska qaataan. Eeg, markaad iminka aragto wadanadu adduunku xuduud bay kala leeyihiin. Xuduudda Somaliland waa xuduud sharciya. Qofkii ka dilaacaya, qofkii aan ka dilaacaynba, iyo kii odhanaya haa waalibaad noogu iman, waxaas inaga nagama gelin. Laakiin Somaliland xuduudaheegu waa xuduudo caalamiya ayay leedahay Somaliland. Okay, so xuduudaha Somaliland kama soo tallaabi karaan walaa Ethiopian, walaa kuwan kale Jibuutiyaanka, walaa kuwan kale Soomaaliya ma soo tallaabi karaan, waayo waa xuduud xidhan dee oo sharciyeysan oo meel walba taalla adduunka.
Aad iyo aad.
Okay, halkan kale Talyaanigu xuduudba ma leh. Marka iminka xagga UN ta adeegto, xuduud ma jirtaba, waa dash dash dash. Horta yaa garanay berigii hore casharada waxaa la odhan jiray dash dash dash? Ha, waa dash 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 dash.
Bannaan buuxiyadii weeyaan.
Ha, waa
Dhegeyso,
Daash daash had iyo jeer ale waxaa la samayn jiray meelaha bannaan buuxiya marka la leeyahay la raacin jiray.
aan kuugu daree aan kuugu daree Soomaali Soomaali waxay ka dagaalamaysaa oo ay u qaadan laadahay waxay kursiga Qaramada Midoobay ku fadhidaa ee calankeedu ku taagan yahay waxa weeyaan aqoonsigii Somaliland. Wax aqoonsiga ma haysato. Haddii Somaliland la aqoonsado, kursiga Qaramada Midoobay calankeedu ma oolayo, waxna Kenya lagu darayaa, waxna waxa lagu darayaa Etoobiya.
Somaliland Ii kaadi, ii kaadi inaad markaad qaladka gelaysaan haddaba waa markaas anigana balaayo kale dhegta wax iigu sheegto. Somaliland ma aqoonsiba u baahan tahay mise wejigii dowladnimadii adduunka kula wax kula qaybsanaysa u baahan tahay?
Eeg, inaad Somaliland eeg, aqoonsi way haysataa oo dee waa aniga kuleba kursigan ay ku fadhiyaan ba innagaa leh.
Horta laba
Marka inagu waxa weeyaan maxay hayday, aqoonsi waynu haysanaa. Dadka aaminsan anigu ma ihi aqoonsiga Somaliland Xamar buu yaalaa, anu ma ihi. In maxay hayday in lala hadlo Soomaaliya, inaad in lala hadlana
Baa imika ogtiin maya Adduunkii oo dhan wuxuu ku yidhi, adduunku wuxuu weydiiyey UN-ta, wuxuu ku yidhi adduunku keen sharcigaagii Talyaanigaad ka qaadatay si calankaaga lagugu suro, Somalilandna calankeega loogu suro halkan, oo aad laba u kala noqotaan.
Soomaaliya wadahadalkeedana.
26 June iyagaa loo markhaatiyad iyo cadaymihii iyo tahniyadihii iyo wixii oo dhan baa yaalle, adigu keen baa lagu yidhi. Cira wuxuu ku yidhi iska daaya, waxba ha weydiinina, annagaa soo wada hadlayna. Eeg, waxaa la qaatay waa confederation. Mar labaad baa confederation dalka la soo geliyey. Waana dee ka xumahay dalka waan jecel inaan waxaa kuna waa ka xumay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad inaadar. Marka dhibaatada jirta waxa weeye dadka aaminsan, yacni anu ma ihi Xamar baa wax laga soo qaaday. Xamar maxaa yaala laga soo qaaday?
Walaal, salaanta iskaridu aad iyo aad baan islaamaya.
How do you balance your personal life with your career in this industry?
Ramadaan kariim. Ilmaadayaal Shiine iyo Eid Power iyo
You must be so busy.
Oh yeah, I have to say it's a challenge, but if you feel so much in love with your passion, you make time.
hablahayaga walaalahay. Ilmaadayaal, horta bal Ramadaan kariim. Ramadaanta inoo soo gashay.
You have to find a way of making that balance.
Mee fiicantiin?
I have to be there for my family.
Aad iyo aad.
I have to take care of
Eid Power.
Inaadeer waa ku salaamay, inaadeer waa ku salaamay.
Iyo warre, iyo warre soo Iyo okay, waa fiican tahay.
Inaadeer.
Nahaadha waa yaabanahoo dowli waxaanaan dooranay ee lalahaa waxbaa isbeddel ah. Kolkaa isbeddelku ma waa ina la aamuso oo shibta laga galo oo waxba la qaban oo xabad wasiir aan hadal oon agaasima aan hadal?
Teeda kale, niyow, baarlamaankeenii maxaa ku dhacay? Bustaan qoyane la saaray muxuu yahay? Guurtiidii meeday?
Baarlamaan baan haysanaa marka hore inaadeen.
Wadankii xaguu socdaa?
Inaad baarlamaan baynu haysanay, baarlamaan haddaynu haysano horaa aqoonsigeena heli
Ya.
Baarlamaan ma haysana inaadeen.
lahayn.
War soo qabta dee.
May.
Soo qabsa Yaasiro.
May, iyagu haddii majority yihiin, may, iyagu haddii majority yihiin, laakiin dee inaku kolley dhowr iyo 40 xildhibaan waa
Inaad baarlamaanka nimanka fadhiya dana shisheeye u shaqeeyaan, waxna Xasan Sheekh bay meesha u fadhiyaan, waxna waxay u fadhiyaan ninkan kale isaguna madaxa weyn leh ee Jabuuti.
May. De kuwa
Ma garatay kuweenu haa.
Ah.
Nimankaasaa mar hore iibsaday jeebka ugu jira.
Kuwooda hadday u fadhiyaan, laakiin de kuweenii Kulmiye meesha maxay u fadhiyaan ilaa aamusan yihiin oo guurtiidii meeday oo wadankii mee?
Inaadeer la fadhiisiyo odaygii afka dheeraaye ee Suldaan Xasan Suldaan isku sheegii baastarkii ayaa gacanta fadhiisiyey adoo ilaalinaya.
Haye. ayaa jeebada ku ritay. Haye.
Odaygaasoo dilla mooyaane inooma dhaqaaqaya sugaara walo runtaan idiin sheegaya wallaahi inaan calool adeegeega yeelanaa durdaba waxaan arkay Tooga jooga oo maad aragtay kala muujinayo durdaba inaadeer.
Meel baan gelay. Eed baare. Oo ku warramiya, meel baan yar gelayaa, iisii sheekee, iisii sheekee oo ka dhaadhacaya baabuurka.
Okay inaadeer, okay.
Meel baan gelayaa kolkaa oo kugu soo noqonaya, laakiin muudkaan kugu gelaya oo ku dhegeysanaya.
Haye,
Bluetooth kugu jira telefoonka.
Haye.
Baabuurku iska soo leeyahay.
Ha, waxa weeyi odaygan la yidhaahdo Suldaan Xasan isku sheega, suldaan isku sheega. Ani suldaani maaha, ani suldaankayga Suldaan Maxamed iyo Sabayste iyo raggaas weeye. Ka odaygaa suldaan isku sheegoynu iska dilna haddaynu Subeera walnahay mooyaane, wallaahi tafaraaruq wuu inagu soconayaa. Markaasaa layna kala fadhiisinaya jifa jifa baas oo aabaheed wastoo qarmuun layna duldhigaya oo layna odhanaya nin walba jifadaada fuul, haa jifo ah, waxaasaa laynoola imanaya. Marka odaygaa waa inaynu iska hagaajinaa inagu haddaynu nahay bahweynta Subeera wal, waa inaynu odaygaa iska hagaajinaa. Aw absolutely, an waan aaminsanahay in odaygaas qoorta loo dheereeyo amba inta la qaado la afduubo meel lagu xidhxidho oo bugta laga soo saaro. Waan jecelahay in aan arko si Subeera wal isku raaco, an wixii reerkaygu isku raacayaba in la sameeyo waan idinku dhiirigelinayaa. Yes, odaygaas waa baastar, sharafteenii buu iibiyey. Isaga waa kii intii noo soo joogsaday buu tiyo rag laynaga dilo geeri inoo taalo ayuu yidhi haa haddii meel dheer baanu ka keennay, dhiig baanu ka keennay. Dee dhiiggii namadeedaad ku keentay oday oo baastarkii inamadeeda yaryar 20 jirada, 18 jirada aan weli curinay la qadar jabiyey dhiigooga dee ku keentay. Dhiig baan ku keenaya halkaa kursiga ku keena, wallaahi baanu dib u noqonayn. Xasanow intuu noqdo ayadaadna nolosha u waayeysaa. Ballan baan kuugu qaaday horta adiga inaan adduunka kaa tigirka kaa bixino. Waad dhiman garan weyday, tigirkaa lagaa bixinaya. One way ticket baa laguu goynaya, one way khalaas, ma jirto. Go and back haddii la qaadan jiray, go keliya laguu goynaya. Taana ku diyaar garow. Waaryaasirow soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idiin salaamay ilmaadareyaal. Xaaladda taaganna waa arkaynaa, waa waxa weeye xaaladdu faray ka baxday. Sheekadii qurmuunayd ee la arkayey ee dad la yaabanaayeen ay lahaayeen maaragtay waddanka waa loo siman yahay, hala doorto. Maanta waa taa xaaladdu meel xun bay maraysaa. Laba miduun bay noqonaysaa inaa maaragtay aan 6dii bilood ee kii horeba oo lagaga tuuray inaan isla gaadhin, oo waxa weeye bishaa Rabadaan markay dhammaato si toosa loo kala baxo, iyo inaa lagu daba faylo dadka dhaqanka xun ee waxa weeye ee diinta xataa maaragtay ee nusqaan ku ah, oo waxa weeye qadaadweynta lagu daray inaa lagu daba faylo, iyo waxay noqonaysaa inaa si toosa loo kala baxo oo qoryaha la qaato oo hubka la qaato oo ciddii ka talin jirta ay ka taliso. Awalba dee waxa weeye dad baa soo badbaadiyey tan, dad baa dhexda u xidhay, dee dhashoodii baa joogtaa. Maanta haddii ay dhashoodu kici weydo oo ay iska dulqaadi weydo, waxaa la noqon doonaa sida dadka qaar, ummadaha qaar ee hadda maaragtay koonfurtaasa ee waxa weeye nolosha ay ku nool yihiin iyo waxa weeye hablahoodu siday yihiin iyo cidda ilaalisa, noocaasaa lagu dambayn doonaa. Ka Garxajisee maanta ooyaya eele maxaan ku dhahdaayey dowladdii dowlad bay nagu dartay ka cabaadaya, shalayna waa kii u niikin iyagoo kursiga keliya u muuqday in waxaana dhacayana waa la iska arkay, laakiin iyaga kursi baa u muuqday, waana loo tashaday waddanka, waana laga awood batay waddanka ciddii lexjecla u lahayd awal. Marka run la sheego waa laga awood batay. Doorasho meesha kamay dhicine, kushubasho waxaa ka dhacday. Xukuumad ayaa ku shuban jirtay awale, laakiin muxaarad baa ku shubtay. Weligeedna may dhicin. Waa afgembi waxa weeyaan aanu dhiig ku daadan badani Wey markay bisha Rabadaan inaga dhammaato, runtaa la iskugu tegi ama waa lagu daba fayli oo wadankaas waa baabi'i, oo waxa weye noloshaas oo waxa weeye hablaheena lagu horkufsani, oo innaga inala bahdili, oo innaga waxa weeye nolosheena lagu qaqabani, oo waxa weye innaga maalin kasta Telegramna lasoo dhigi keena la dilo, ama si sharaf leh oo cisi leh oo awalba aad u nooleed baad u noolaan. Ictiraafkan iyo waxaan intaa la daba cararayo in halkaa intaa la istaaga la yidhahdo, horta warbal annaga xaggeen u soconnaa hadda? Haddii lagu qanco bishaa Rabadaan markay dhammaato sheekadan waa khalaas weeye, khalaas weeye, waddanku waa faruhu ka baxayaa, waxaana lagu dambayn doonaa nolol xun oo qurmuun oo waxa weeye oo cisi iyo sharaftoona lahayn. Laakiin maanta meel kasta oo lagaa cisaynayaa, xagga Ilaahina sharaf baad ku leedahay, waxa weeye meel kasta sharafaad ku leedahay.
Wallaahi taasaan been ahayn. Beegsi oo soo dhawow inaadeer.
Waan idin salaamayaa Shiine iyo dhammaantiin. Eer Power aadna waan ku salaamayaa. Waa lagugu duminayay, Soomaaliya la tegayay, meel walba waxa weeyaan adigaa lagugu xumeynaya inay kugu baaba'do. Maalin qura axmaad odhanoo waxa weeyaan soo waad u adkaysatay. Anigu waxaan la yaabanahay qofka Subeer Awale waxa weeyaan maanta isku waaxaya Somaliland ka hadlaya. Somaliland waxa weeyaan naf iyo maal iyo maskaxba waynu hornay inay horumarto. Xilna ma hayna maanta, dee dadkaynu uga midna. Adiga waxaa kugu waajiba deegaankaaga inaad ka fikirto. Somaliland maadaamaad qayb ka tahay oo sideedda reerood ee degan halkay galaan aad ka galayso, ha ka fikirin waxa weeyaan meel kale. Waxaad ka fikirtaa maanta haddii la waayo dhulkaaga lagu socdaay maxaa kaaga meelya. Ujeedku waa ta dalka waynu arkaynaa halkuu maray tan iyo maalintii seerooga laga soo bilaabay buildingka. Waxa weeyaan saasaynu u taagnay, dhabna way naga ahaydoo waxa weeyaan adduun inagamay ahayne, waxa weeyaan dhab bay naga ahayd, laakiin dadkay nagula nooli ma aaminsana taa. Adigu waxa markaa kuula habboon inaad waaqaca aaminto, waxa weeyaan dantaada aad ka fikirto. Deegaan buu Ilaahay ku siiyey. Haddii waxa weeyaan saxeexaasi hadduu run noqdo, ila waynu arkaynaa baashar inay wada daloosho imike. Waxa weeyaan hadduu saxeexaasi run noqdo, halka la iskugu soo socdayo waxa weeyaan Carab iyo cajabo kusoo socda waa deegaankaagi. Su-aal isweydiiyo, maxaa kaaga meelya? Ile dadkan dadna waa dad qaxootiyo soo socda, dadna waa dad lagu soo socday. Adigu waxa weeyaan Ilaahay awood buu ku siiyo, dad buu ku siiyo, dhul buu ku siiyo, shacab buu ku siiyey. Isticmaal baawar kale iyo waxa weeyaan dadnimadan. Hadalkaa Xasan haddaan ku noqdo, Xasan iyo nabur buu inagu yahay maanta. Waxa weeyaan weli wuxuu lasii ficiltamaya dadkii husaldanadan u hayay. Maalin walba halkaa hadal hu noo soo marinay. Annagu waxa weeyaan hadal kale nooga tegi maayo, laakiin yowm min al ayaam everything is will be okay. Wax kastaaba maalin buu saxmaya. Dadkana waxaan leeyahay dadka saaxiibul caqliga oo cilmiga ah ee isweeriyadda innagani maanta qofowna waxba waxa weeyaan priority bay kala leedahay noloshu. Waxa weeyaan teena aynala gudboon, waxay naga qaldan ama waxyaalaha waxa weeyaan dhexdeenna inaynu saxna ayaa inala habboon. Maaha inaynu wax kale waqtigeena badan ku lumino. Shalay hadduu keenna askariga keenna waxa weeyaan shaqaalaha ka mufakirka ka aqoon-yahanka, qof kasta hadduu caqligiisa iyo cududiisa iyo maskaxdiisaba ku ilaalinayay Somaliland, maantana waxa weeyaan marka waxa weeyaan ay dadka dhab ka wada noqoto, dee adigana waxa weeyaan horeba waad ahayd dowladnimada, adigu waad ku kortay. Dadna 11kii bay waxa weeyaan baashan yimaadeen. Dadku iyo dalkan ilaahu isgaadho looma talin karo. Sidii Muuse nin ashaada ka bedelo waxa weeye dadka waxna sharci iyo ictiraaf Somaliland halkuu marayay waynu arkayna. Maantana taxadkaynu naala ila run baynu ka hadlaynaa baasha. Marka aniga reerkeena waxa la haboon Waxa weeyaan hoosteenna innaga danteenna maanta ino waxa weeyaan maadaama waynu 13 years aan talinaynay oon muddo badan talinaynay, dowlado badanna haynu waxa weeyaan ku kala filqanayn. Dee waxa weeye waxa ka badan arrimaheena wixii Somaliland laynooga baahdana ma necbino innagu caalamkan innagaa leh, laakiin maanta waxaynu eegaynaa Somaliland halkay taagantahay qofka bari iyo galbeed kugula noole. Markay bahashu u macaanaato ayaa waxa weeyaan Berbera loo wada talxiis tagaya. Haddii kale dee halkaasay baynu goynaynaayo waxa weeyaan waynu ka xidhanaynaa no more wax kalene. Aadna waa idin salaamay.
Ma in adeer waaba intaasba, laakiin odaygaas dee wixii bay inagu noqday buradii sanka ka baxday buu inagu noqday adowey. Laakiin inaynu ka jawaabno, aynu ka ficil celino oo dadkan isaga dhegaysanayay iyo afartan dhalinyaro u shaqaynaysa aynu ku nidhaahno: waar idinku odaygan dawaa cedced casar joogto waa sii socdaay, idinku dhalinyar baa tiina, reerkiina kama maarantiina, koos bixina. Dhalinyartan TikTok-gaan arkaya la isugu dhiibay, iyaguna imika waxaan kuli bilaabay sida ragga rag waaweyn oo aan meeshan ku arkay. Iyagana waxaan leeyahay xishooda, xishooda, reerku waa mid laba maaha. Maanta danta loo socda waa in idinka qurihiina la gooyo. Ka qurbaha joogow, haddaad ku fikirayso in adigu qurba aad joogto, dalkii joogo waxba lagu yeeli doonin, beritoole way imanaysaa inkaaga dibadda joogana lasoo qabto, madaxa laga toogto. Waxa weeyaan waxba haysoo dhanina cid u niikiya shilin laydin siiyo ka xooggiina ku jira ka qiimo badan oo ka sharaf iyo magac badan. Idinku noqda dad wax bixiya, dad tolnimadu ay ka tahay run ka tahay, dad jeebkooga maad aragtay doner noqda. Idinku ha iska dhigina dad baahan oo maad aragtay victima ha iska dhigina. Waan arkay way iscaayaan, rag waaweyn baaban arkoo nadhaacinaya. Doqonimaduna waa cudur, waa virus, waa virus. Tolnimada inaad ka tagtaan iyo inaad ka tanaasushaan, wax kasta waan ka tanaasuli karaa, laakiin Subeer Awalnimo kama tanaasuli karo, waayo Ilaahay baa ii dooray. Dee Ilaahay baa idiin dooray. Maalinta adag ee xaaladdu adagtay, saraakiisheenii oo meydoo yaalla ayaa TikTok iska caayaysaan. Kuwii midiis marin laabaatiin lacag ku bixin lahaa raggaa waxaa sameeyey raggii qaarashin lahaa, rag idinka idin lamida lacag ku bixiyey saraakiishiina la laayo. Waryaa idinkana idinka isku muuqmuuqda, shame on you. Waxaa samaynayo waad isgaranaysaane. Dee adeer naga xishooda, afka maanaan furan kari waayine. Waanu arkaynaa waxaan wada niikada, niikadu waa ceeb. Nin kastoo Subeer Awaloo meel ka hadlaa waa matala reerka. Haa, nin kastoo danta Subeer Awal ku hadlaaba waa matala reerka. Waa la iska celinayaa cadowga u jawaaba dee. Ileen cadowbaa idinkaba laydin arka, waatan la mooda inaad xoolo ka cunteen, ilaa intaasoo dhan xoolo ka cunteen. Dee nin walowba ka jawaab reerkaaga halkaad soo gaadho mas-uul baad kaga tahay. Halkaasaan fadhiyaa, Subeer Awal baanahay. Haddaan taga meel reerkayga, amba ha noqoto life ha noqoto, amba ha noqoto maad aragtay nolosha caadigaaba ha noqote, wallaahi bilaahi waan ka jawaabaya, waayo naag Subeer Awalow dhiiggaygu aan dhanaba u dhaqaaqin baanahay. Kaa waxaan faasidnimada inaga daaya iyo isku muuqmuuqashadan. Dadkana xishooda. Haddaad isku duubnaataan oo la arko inaad dhulka ilaa ta hilibleyda ilaa ta xaydha iibisa ayaa isku xidhnaa iyaga markii lagu gariirinayay lagu lahaa sanatay eenad ax lahayn dusha lagaa cunayay sida waraabaha, way isku xirnaayeen. Waayo idinka iskugu xirnaan weydeen? Niikadani maxay tahay? Khash ordooday dhaqameedadii baanu ka yaabanay, ma dhalinyartiina ma bilaabayaan. War waxaan waa inagu ceeb, wallaahi bilaahi. Waxaan sharaftii Subeer Awal, Subeer Awal waxaa lagu yaqaanay qabweyni oo dadkii quursan jireen, oo dadka qaar way adoonsan jireen, dadka qaar shaqaalay ka dhigan jireen. Laakiin Subeer Awalkan iminka jooga waaban ka yaabana. Dee niyo dadkan meesha jooga talo ma sheeg sheegataa? Anu qaar badan baan siri talo may sheeganayaan reerka. Anu qabweynideeda dadka qaar lama hadlo, kaas waan ka wiswisaya, istakfirule, waan ka qishiishaa. Kayn madeereel horey noo wada, war horey noo wada. Arshiinow soo ma joogtid? Waan soo yar laabanayaa.
Inaadan waan joogaa, haa, halkii waxa weeyaan ka soo baxay laftarkoo ani laftarkaygu waa yara tabcaansanay moogtayna yara seexdaan.
Imika Inaadan iska jiibso.
War Yaasir, waan ku salaamay orada Yaasir, waqti hore ay igu dambeysay. Aad iyo aad, aad iyo aad, Shiina waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday aad iyo aad.
Shiino iska seexo
Inaadan ninba halkan habeen dhowd qataar la soo koray moogtay. Habeenkaa u yimid ba xanuun igu horeysay moogtay. Nin odayo xoog boobo Daljir wata yaa ninka hala iska ilaaliyo, waxbuu wataa moogtay yaa.
Waa ninkii?
Wallahi waa ninka xoog boob.
Inaad quraan isku akhri, quraan isku akhri.
Ninkii Daljira halkan ma dhaweyd saarnaade Yaasirow, malaa kumaad soo gaadhin.
Markii dambe maadaa
Ma soo gaarin walaal. Meemaan dejin anugu.
Shiino.
Isagaa iska tegay miyaa?
Waxaa isagaa degaan u malaynaya.
Haddana hoostii
Waxba kaa qaadi maayaa Shakiin.
Anaa tuuray, anaa tuuray, anaa tuuray.
Maadaa tuuray miya?
Hoostii sii fadhiyey waxaan ku gartay inaad tuurteen.
Hoostuu in badan kaasi dhegeysanayay.
Ah.
Fadhiyey fadhiyey.
Geestigaabuu ku jira inaan soo jiidnuu rabay, waanu bixi waayay, waan arkay dhowr jeero.
Beel uu qabaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Inaad
Waxna kuu dheer.
Doorashada lagu boobay bay xambaarsan yihiin dadkani. May ashahaataan, wallaahi baanay ashahaadan. Sixirkii laga kala keenay Kenya, balaayo dhul oo dhan laga kala keenay ayay inaad irtay xambaarsan yihiin. Marka waxaa laleeyahay dadkaasaa nagu qaylinaya, ummadda nagu soo jeedinaya, kuwaana naga aamusiiya. Haa, caynkan weeyaan. Hornaga waxaa waxba nagagama qaadaysiin.
Isagoo maasha qolkeeda ku jiro labaan la kulmay.
Waanu
Eed Baawar, waxaan ku weydiiyey wasaaradihii kolkuu Muuse uu wareejiyey shaqaynayey maxaa ku dhacay? Waxay sanadee
Googaraday sitaanoo wada keeshali bay sitaanoo toddobaadkii bay heleen. Maxaa dhakhtarkii ku wada
Inaad waxay wasaarad intaa ay joogaanba wasaarad shaqaynaysa, wasiir hadlaya cidba ma aragnabe.
Adeer Soomaaliya ogeyn.
Dowladii ku dhacay dowladda Ya wada waaye shicibkiina waaye, maxaa ku dhacay shicibkii? Ila shicibkii iyagaa wadankii joogay in adeere, maxaa waxaan looga hadli laaya? Maxaa looga mudaaharaadi laaya? Qarannimadii meeday?
Shicibkii DJ shicibkii waxaa moodaa dhakada lagaga shubo waxbaa siya qof hadlayaa ma jiro.
Ku dhacay. Maxaa siya in adeer?
Dadkii qaylin jiray miyaad aragtay?
De waa yaabanahay imika.
Xitaa wax yar dareemaan qaylo kaga wadi jiray, hadday shakiyaan qaylin jiray, hadday warwaraan hadli jiray, kama hadlayaanba, way aamuseen.
Maxaa in adeer naxaysta waaye, waa sax.
If you've lost.